Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, isagoo ka soo duulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdiguu hogaaminayey Firdhiye ayaa si weyn oo mug leh loogu soo dhoweeyey garoonka Muqdisho oo ay ugu hortageen madax sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida wasiiro, xildhibaano iyo dadweyne aad loo diyaariyey ayaa soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa kuna soo dhoweeyey garoonka Muqdisho.
Gobeed iyo hoggaan meel fog ka imaaday ee reer Muqdisho sameeyeen naga guddoon maanta magacbaa ka haraadaraha meel kastoo.
Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ayaa magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran oo uu ku casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo Villa Soomaaliya ka dhacayo 5ta bishan Mey ee sanadkan aynu ku guda jirno. Sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa kulamo waxa uu la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa dalka, kuwaas oo looga hadlayo dhabaha cusub ee u furmay labada dhinac, gaar ahaan wada shaqaynta SSC Khaatumo iyo dowladda dhexe. Shirka loo balansan yahay oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland oo aan loogeyn inay ka qaybgeli doonaan, ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka ee sannadda 2026-ka iyo arrimo kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo dhowaan waraysi gaar ah siinayay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay waxa ay uga dhigan tahay ka qaybgalka shirkan oo markiisii ugu horeysay imaanayo, isaga oo matalayo dadka deegaanka ee SSC Khaatumo oo dhowaan maamul gobol loo aqoonsaday. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa xusay in wax weyn uga dhigan tahay tegistiisa Muqdisho, wuxuuna carabka ku dhuftay inay tahay markii ugu horeysay oo shirkan uu ka qaybgalayo mas-uul sare oo waqooyi ah, maadaama markii hore ay madashu ku ekeyd reer koonfur oo keliya.
Waxaan leeyahay reer Muqdisho, mas-uuliyiin shacab, aad baad mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida soomaalinimadu ku jirto, walaalnimadu ku jirto ee dareenka dhow aad noo soo dhoweyseen. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u soo gaadhay Muqdisho inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka, oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno. Waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas iyo sida direen loo qaabilay. Aad baad mahadsantihiin.
Imaanshaha Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ku soo aadeysa iyadoo dhowaan madaxda ugu sareysa dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, booqasho taariikhi ah ku tegay magaalada Laascaanood, halkaas oo uu uga soo dhawaaqay aqoonsiga maamulka ee SSC Khaatumo. Waa markii labaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu imaado magaalada Muqdisho, laakiin safarkiisa hore ayaa ku koobnaa booqasho oo keliya, laakiin hadda waa mid xambaarsan ujeedooyin siyaasadeed oo waaweyn, maadaama uu qeyb ka noqonayo go'aanada ka soo baxaya ee shirka golaha wadatashiga qaran 5ta bishan ka furmi doono magaalada Muqdisho. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.